Asalaamu calaykum. Su-aal qosol miran ku weydiinaya: mar ma kugu dhacdo qof inaad xoogaa yar iskhilaaftaan, laba su-aal baa isdhaafsiinsanaysaan ama mowduuc baad isku fahmi weynaysaan, isla markiiba qofku wuxuu bilaabaya inuu ku xukmiyo, narcissistic baa tahay, qof waxaa tahay emotional abuse igu haya, qof la fahmi kara ma tihid, mentally waa u xanuunsan tahay, wuu kugu dhahaya. Waxaa isweydiinaysaa qofkan, dadkan like xaggee kasoo qaataan erayadan ay cid kastaba dusha u saarayaan? Haddaa xoogaa yar iskhilaaftaanba narcissistic baa tahay, gaslighting baa qofka ku samaynaysaa oo xaqiiqdiisa ka inkiraysaa. Waxyaabaha cajiibka ah oo hadda social media ku arkaysid weeyaan. Ciladuna waxay ka imaanaysa waxa weeyaan social media oo dhan baa wuxuu u samaysan yahay in uu abaal mariyo cidda attentionka haysan karta, attentionka haysan karta. So mar kasta oo aad macluumaadka qofka uu gudbinayo, qof aad YouTube-ka ama TikToka ka daawanaysa sameeyo, Facebooka, macluumaadka uu kusoo gudbinayo mar kastaba shucuurtaada kicin karto oad sii daawanaysid, mar kasta oo YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebook iyo social media oo dhanba ay sii videoga sii fidinayaan oo dad badan ay sii gaarsiinayaan. Dhibaatadan waxa weeye qofku hal macluumaad oo yariisu qaadanaya, xoogaa yariisu information u qaadanaya. Maanta waxaa dhici karta inuu confidencega hal video ka daawado oo laba eray iyo saddex eray oo ka qaato, balse uusan fahansanayn, si dhammaystiran u fahansanayn confidence waa maxay ama attachment iyo detachment iyo cashar yara ka qaadanaya, cashar yar buu ka qaadanaya. Kabacdi wixii informationka yariiska isagoo haysta, laakiin 1% xataa maaha, wax yariis isagoo haysta buu wuxuu u malaynaya qofki in uu wax badan oo badan oo badan haysto. Fahmaysa? Marka waxaa keenaysa midaas, waxay keenaysa waxa weeye qofki in uu xoogaaga yariiska u haystay, uu u haystay inuu wax badan haysto, buu meel kastaba ku dabaqaya, marka meel kastaba dusha u saaraya, micno gaaru u samaysanaya. So cilad iyo problem weyn ayay keentay. Anigana shakhsiyan waxaan dhihi karaa muddada hadda almost 4-tii sano ilaa 5-tii sano ugu dambeysay YouTube-ka aqoon iyo cilmi waxbaan kusoo gudbinayay. Dee dabcan YouTube-ku uma samaysanba de meel wax laga barto, waa just meel awareness-kaaga iyo inaad waxoogaa ogaatid baa loogu talagalay, laakiin meel cilmi iyo system u samaysan ma ahan, system uma samaysna. Iyagoo dhan waxay u samaysan tahay, algorithmkeedu waxay u samaysan tahay attention yaa wax badan intee baa dadka ku hayn kartaa YouTube-ka. Markastoo YouTube-ka dadka aad ku hayn kartidna, markastoo ay ku abaal marinayo YouTube-ka. So uma samaysano YouTube-ka in meel wax laga baranayo maahan, waa just meel xoogaa information iyo waxyariisa aad ka qaadanaysid. So khasaaradeeda way wadataa, anigana waa ka qayb qaadanaya khasaaradaas inaan macluumaad yariisa ku siiyo. Inta ay ku anfacayso inta ay ku dhibaysaa ka badan, because system ma lahan, system ma lahan. Xasuusanowna maskaxdeenu, brainku markasta wuxuu raadiya waxa weeye waa connectionka. Haddii waxa aysan isku connect garayn karin, macluumaadkan aad maanta qaadatay iyo tii shalay aad qaadatay iyo tii maalinta ka horeysa aad qaadatay, haddiisan maskaxdu fahmi karin waa maxay xiriirka ka dhexeeya macluumaadkan, haddaysan fahmi karin, way dhiliidaysaa, ma lahaynayo. So waxaa arkaysaa maanta in video baranaysaa, maalin kale video kala qaadanaysaa, maalin kale cashar baa halkan ka qaadanaysa, xataa jaamacadda iyo iskuulka dhiganaysa. Fiiri macluumaadku, haddii aysan maskaxdaadu fahmayn casharkan iyo casharkan iyo macluumaadkan iyo macluumaadkan waa maxay waxa ka dhexeeya, goormaa la isticmaalaya, like sidee aniga ii anfacayaan waxaas, haddaysa aadan garanayn, isla markii waxa la sameynaya waxa weye in dhammaantood delete la dhahayo, waa la delete garaynaya, ma ku anfacayso. So adigii waad qaadanaysaa, halkan baa imanaysaa, video maanta daawanaysaa. Lese videogan wuxuu yahay maybe 10 minute, 20 minute weeye videogan. 20 minute oo cimrigaaga iyo waqtigaaga waxa uga qiimaha badan aad haysatid baad 20 minute ku bixinaysaa. Daqiiqada aad ka baxdinna maskaxdaada way delete-aysaa. So what the heck, maxaa ka faa'iidee? Maxaa ka faa'iidee? Because structure ma laha, wax isku xiran ma lahan. So midaas faham, waa midda ugu horeysa. Labo, dadka intooda badan ku dhacdana weeye, qofkii hal macluumaha yahay, hal information keliyu haya, markaas wuxuu u malaynayaa maadaama halka information maanta loo sheegay in ay jirto waxa loo yaqaano gaslighting, oo qof waxaa jira xaqiiqdaadii kaa inkiraya, been kaa dhaadhicinaya, qof noocaasa jira baa laguu sheegay. Marka exposureka xogaaga yariiska aad fahantay, xogaaga yariiska aad ogaatay oo maanta lagu tusiyey waxaana jira lagugu dhahay, baad adigu waxaad u malaynaysaa in ay tahay understanding, inaad wax fahantay baad u malaynaysaa. Soo ma fahmaysid? So marka waxyaabaha yariiska aad maqashay ood ogaatay maanta in ay jiraan baa waxaad ku khaldaysaa inaad wax fahantay. So marka midaas baa keenta marka in aad inay dadka ku aragtid qof dadkoo dhan diagnose ku sameynaya, dhahaya adiga narcissistic baa tahay, adiga attachment noocaasa qabtaa, adigu sidaasaa tahay. So ma fahmaysid in normal behaviorkii dhaqankii normalka ahaa.
Uu qofku si kale u fahmayo. Waxyaaba cajiibkana waxa weye, qofa wuxuu igu imaanaya la talin. Inta qofka la talintaan u sameynayo, waxaa dhici karta la talintaas 50% waqtigeena, let's say afar kulan ama shan kulan ama sideed kulan baa yeelanay. Waxaa dhici karta saddex kulan ilaa iyo afar kulan oo saacad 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 ah oo 4 hours ah, 4 saacadood waqtigeena in aan ku qaato in aan ka dhiliido, isku dayo inaan ka dhiliido macluumaadkii hore uu haystay, because qofkan wuxuu u malaynaya already inuu wax yaqaano, aqoon haysto u malaynaya. Balse dhibaatada waxa weye, wuxuu haystaa waxyaabo aanan isku xiriirsanayn, wax aanan iska quseyn, wax iska gala aysan jirin. Maalin buu halkan wax ka soo qaatay, maalin buu halkan wax ka soo qaatay, maalin buu halkan wax ka soo qaatay, kabacdi dadkii uu ku dabaqay. Hadda wuxuu haystaa caddaymo kala duwan iyo waxyaabo aanan islahayn, 100% uu aaminsan yahay. So markaad la hadlaysid qofkii, wax u sheegaysid ama wax baraysid ama aad wax kala talinaysid qofkii, waqti bay kuu qaadanaysaa in wixii uu aaminsanaa iyo macluumaadka khaldanaa oo kala duwanaa uu soo aruursaday oo micnaha khaldan uu saarsaday in aad ka dhilid. Waqti bay kuu qaadanaysaa. Marka qofka maxaa dhacaya? Waxaa aaminayaa intellectual arrogance, like aqoon kibir aqoomeed baa gelaysa. Wuxuu u malaynaya inuu wax badan garanayo, laakiin wixii si dhaba iyo si qoto dheer uma fahansana. So qofkii listi uu iska haystaa, wuxuu kugu leeyahay wuxuu yaqaanaa waxoogaa information, wuxuu ka yaqaanaa like just maybe one information, hal information ama laba information wuxuu ka yaqaanaa narcissismka, boundaryga, attachment styleska, trauma responsiga, like waxyaabo mawduucyo kala duwan buu mawduucaba hal laba eraya, saddex eraya ka yaqaanaa, balse si qoto dheer iyagoo dhan uma fahansanaa. Ma yaqaano oo macluumaadkan goorma isticmaalaya, goormay khatar tahay in la isticmaalo. Soo ma fahmaysid? Qaabkee u isticmaalaya, markee baan joojinaya inaan isticmaalo, wixii ma garanayo qofkii. Just wuxuu yaqaana xoogaa yariiso information meeshaan iyo meeshaan ka soo qaad. Ma rabo inaan kusii dheeraado. So marka macluumaad fahan, xasuusnoo midan: macluumaadkaad qaadanaysid haddii aysan lahayn foundation ama asaas fiican, asaasku hadduu weak ama daciif uu yahay asaasku, macluumaadkii si khaldan baad u fasiranaysaa. Matalan maanta waxaan kugu dhahay dadka ha raadin raaligelintooda, dadka raaligelintooda ha raadin, dadka raaligelintooda ha raadin. Micnaheed haddaan kugu dhahay aad intaas keliya video aan kaga hadlayo raaligelinta dadka inaad iska dhaaftid ama dadka kale aqbalaadooda inaad faraha ka qaadid, ba waxaad dhici karta inaad adigu u qaadatidba in aad dadkoo dhan aad ka fogaatid, dadkoo dhan aad jirtid, keliga adduunku ku qurux badan tahay inaad keligaa kusoo hartid, la keliga ahaatid, cidna aad u baahan baa u qaadanaysaa. Balse waxaan haddaad fahmaysid validationkan ama raaligelinta bini'aadanka meel lagu dabaqayaa jirta, everywhere maaha, everywhere maaha. So marka qofku waxa dhacaysa inuu intuu intaan yarta informationkaad u sheegtay intuu qaatay inuu dhammaan shucuurtiisii oo dhan inkiro ama uu qariyo, emotional suppression uu sameeyo. So marka foundationka qofka hadduusan ka dhisnayn, waxaa arkaysaa qofkii inuu macluumaad halkan ka soo qaatay, halkan ka soo qaatay, halkan ka soo qaatay, ay isaga confusion iyo wareer inuu ku furto mooyaane waxba ma anfacayso. Ceeb cajabkana waxa weye, hadda anigu program aan wadaa jira, programkaas la yidhaahdo Barashada Nafsadda. So programkani waxa ugu weyn aan ku dadaala waxa weeye qofka in aan siiyo structure, step by step waxa uu raacayo. So waa program laba weji ah, phase one iyo phase two, weji two, phase two. Waxyaaba cajiibkana waxa weye, ilaa hadda waxaa jira arday ama qof lasoo xiriiraya, gabadhay la shaqeynaysa, qof lasoo xiriiraya jira. Markaas uu kugu leeyahay, "Anigu phase one ma raba, phase two ma ka bilaabi karaa?" Walaal macan, phase one ba maada baranaya, phase one kii asaaskii maada baran, foundationkii maadan baran, xaggee phase two ugu ordaysaa? Wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaan dhanay ma quseeyaan, kan keliyaan rabaa." Hadda kan keliya ma xuma. Matalan ba phase one ku wuxuu ka kooban yahay saddex course, course one, two iyo three. Phase two-gana wuxuu ka kooban yahay kow iyo laba iyo saddex, saddex mid kastaba saddex koorso ka kooban yahay. Qofku wuxuu kugu leeyahay, "Aniga saddexdan koorso ma rabo, xabadan baa i qusaysa, xabadaas ma qaadan karaa keligeed? Diyaar baa lacagta ulahay," buu kugu leeyahay. Aniga wax ku dhaha, "Walaal maya, raalahow, ma ku siinayno, waa fasaxantahay," because inta khasaare u keenayso waa 1000 jeer ka badan halka xaba iyo labada faa'iidada uu ka helayo, because clarity ma helayo qofki, caddayn ma helayo, wax u cad ma helayo. So waa muhiim in adiga ka sokow programyada aad qaadanaysid, wax kastoo aad baranaysid, khaasatan YouTube iyo TikTok, waxyaabaha ka qaadanaysid, fahan waa just macluumaad yariisa weeye. So yaysan ku waalin, yaysan ku waalin. Haddaa rabtid inaad si qoto dheer u baratid, raadi shaygan inaad si qoto dheer u baratid. Isweydii: macluumaadkan sidee bay kan ula xiriiraan? Labadan sidee isu saameynayaan? Kan aniga sidee ii saameynaya? Goormaan isticmaalaya? Goormaan joojinaya? Goormay khatar noqonaysaa inaan isticmaalo? Yaanu isticmaalaya?
Intee muddo intee leeg baan waxaasoo dhan kun su-aalood baad u baahan tahay inaad iska weydiisay sheegii si aad u heshid connectionka iyo sida waxyaabuhu iskula xiriiraan. Laakiin hal macluumaada soo qaado, maanta waxaad ka baratay laba sifo oo narcissistiga uu leeyahay. Markaasa qof kasta oo wax aad dhahday kasoo horjeesada waxaa leedahay narcissistic baa tahay, ma isfahmeen anagu. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waa kasii socon inaa ku dheeraada marabo. So systemku adiga hadda anything aad baranaysa adduunkan, anything waxay rabtaa noqoto, system baad u baahan tahay. Waana waxa ugu muhiimsan weeye. System haddii aadan haysan, macluumaad random ah aan isla xiriirin baad aruursanaysaa. Dhibaataduna waxa weeye waxay kaa dhaadhicinaysaa midaasi inaad wax fahansan tahay, laakiin waxba ma fahansani. Just waxaad og tahay inay waxaas jiraan, laakiin ma garanaysid aniga sidee u isticmaali karaa ama nolosheeda sidee u anfacayaan ama goormay aniga khatar iyo dhibaato ay u yihiin. Intaas midna waxba kama fahansanin, just xoogaa yariso information aa haysaa. Waana dhibaatada ugu weyn. So learningka saxda ah, in aad wax baratid, waxay u baahan tahay step by step map bay u baahan tahay, khariidad bay u baahan tahay, wax aad raacaysa step by step baad u baahan tahay. Waanaad foundationka haysataa, waanaad contextka ka bacdi goormaa la isticmaali haysataa, waana applicationka qaabka nolosha loogu dabaqayo, adduunkaaga ugu dabaqayso waana haysataa. Integration waa inaad dheelitiri kartaa waxaan ma fahmi kartid. So step by step buu qofku u baahan yahay. Anything adigu aad baranaysa step by step aad u baahan tahay. So aniga hadda YouTube-ka markaan wax video soo dhigayo, ma hadda waayo dhowto video fara badan baa soo gelin jiray, balse markaan si qoto dheer u fahmay in faa'iidada dadkaan u hayo ay aad iyo aad u yartahay ee khasaarada aan u geysanayo kun jeer ay ka badan tahay, because macluumaad waxaan maanta waxaan ku siinaya YouTube-ka video waa soo diyaarinaya, xogaa yariisa macluumaad aad qaadanaysaa. Waxaa arkaya hadhow qofkii in uu mar qaarkood maybe meel intaan ku kulano camal ama cashar aan bixinaya camal uu kasoo qayb galo, uu leeyahay muuqaal noocaasa waxaan ka daawada, adigu saas dhahaya, soo saan iyo saana u isticmaalay. Wareer, anigu walaal saa uma jeedin, saa ulama jeedin, anigu sidaan iyo sidaana ula jeedin. Dhibaatada waxa weeye qofka markaad one piece of information siisid, hal macluumaad aad siisid, waxaad u daynaysid waxa weeye qofkan inuu fasiraadiisa isaga saarsado, markaas isagu siduu rabo u isticmaalo. Adigu in saas dhanka in loo isticmaala ula jeeday, qofkiina dhankaas uu la aadayaa, opposite baa la aadayaaba. So faa'iidadaad adigu ula damacsanayd khasaaro ka badan baaba gaarsiinaysaaba qofkii. So that's why uga fogaadaa xataa YouTube-ka markaan soo dhigay video waayihii ugu dambeysa. Hadaa videoda daawatid, waxaan isweydiiya waxa weye muxuu yahay waxaan, typekiisu waa maxay, goormaa isticmaali kartaa, halku waa maxay. Waxaa isku dayaa in macluumaadka ugu badan aan isdhihi karo qofkan at least waxay siinaysaa system inaan siiyo. Because khaasatan markay noqoto barashada nafsadda, qofku wuxuu u baahan yahay map. Hal video, loo video aad daawatay, confusion iyo wareer inay kugu furaan mooyaane, in ay kaa dhaadhiciyaan inaad wax fahansan tahay mooyaane, faa'iidadooda aad iyo aad ayay u yartahay. So marka waxaad u baahan tahay in aad ka tagtid informationka iyo macluumaadka yarka aad qaadanaysid, waxyaaba isku dhex yaacsan, aad u gudubtid understandingka iyo inaad wax fahmi kartid, inaad fahmaysid waxyaabahu siday u xiriiraan, sidaad u gaartid aakhirka wisdomka ama xikmadda oo aad garanaysid goormaa waxaan la isticmaalayaa, ayaa sidee ayaan u dabaqaya nolosheeda ugu dabaqaya. So midaas baan ku dadaalaynaa. Wax ugu badanna aan muddooyinka hadda ugu dambeysay ilaa iyo sanadka hadda lasoo dhaafay 2025kii ee November, waxaan isku dayay, waxay aan ku dadaalay inaan dhiso program step by step oo barashada nafsadda. Haddana programka waa diyaarsan yahay, anytime baa iska diiwaangelin kartaa programkaas aad nafsadaada step by step aad ku baranaysid. Meeshaad awal information yariisa, macluumaad halkan kasoo qaado, kan halkan kasoo qaado, ay dhibaatada ugu badan ku geyn lahaayeen. Waxaad u baahan tahay system. Waxaan ugu badanna aan ku dadaalno hadda midaas way programka barashada nafsadda. Linkiga hoos baa iskugu dhigaya, waa iska diiwaangelin kartaa anytime. So marka ruleska aad u baahan tahay anytime aad information qaadanaysid ama macluumaad qaadanaysid ama aad rabtid inaad wax baratid ama wax fahantid: number one, learn in system. Isjooji inaad isolated topics gaargaar oo halkan wax ka soo qaado, qofkan YouTube-ka wax kaaga sheego, kan TikToka wax kaaga sheego, kan Facebooka wax kaaga sheego. Waxyaabahaas jooji. Haddaa wax baranaysid, framework raadi, framework wax step by step raadi haddaad wax baranaysid. Haddii kale khasaarada ay ku keenaysa waa kun jeer ka badan, because let's say andhahna maanta macluumaad baa qaadatay, macluumaadka maskaxdaada gelaysa, maskaxdaada beliefs iyo aaminaad baa lagu dhisayaa. Okay, beliefska iyo aaminaadaas behavior iyo dhaqan baa u bedelaysaa, dhaqan baad u bedelaysaa. Hadda wixii way xoogeysteen. Macluumaad khalada oo aad qaadatay baa maskaxdaada ku gashay oo aamintay, ficil ka dhigtay, haddana waad ku dhegan tahay.
So hadhow haddii xataa ay dhacdo in macluumaadka saxda lagu keeno, way adkaanaysaa inaad qaadatid, because macluumaad khalada ayaad noloshaada ku dabaqaysay muddo dhan. Waxaa ka mid ah qofka hal rule keliya qaata, mathalan ba baahidaada qarso camal, baahidaada yaan lagaa dareemin, kabacdi noloshiisa ku dabaqay oo aan marnaba awoodin inuu qof kaloo walaalkiisa u sheego dareenkiisa, ama qof xaaskiisa dareenkiisa u sheego, ama wuxuu raba u sheego, ama baahidiisa cabir aanan awoodin, because hal macluumaadoo yiriisu qaatay, noloshiisu ku dabaqay, haddana ma laga fujin karo. Waxaa arkaysaa marka inay saameyn ku yeelanayso shucuurtiisi, because every time shucuurtiisu qarinaya, guduhu ku haystaa, ciil iyo cuqdad buu gudaha kala noolyahay. Dadkii ku hareersanaana ma isfahmayaan, because hal macluuma oo yiriisu qaatay, noloshiisa ku dabaqay, isagoo aanan fahansanayn macluumaadkan qaabkee nolosheeda loogu dabaqay ama maxay tahay. So next, jooji in aad hal macluumaado keligeeda aad qaadatid, raadi system. Labo, everything aad samaynaysa foundationka iska dhis, asaaska iska dhis, khaasatan hadda markay noqoto barashada nafsadda. Programka barashada nafsadda oo labada face ama labada weji ka kooban waxa weeyaan foundationka, asaaskii barashada nafsadda weeye. Ku dadaal inaad iska diiwaangelis bidnillah, linkiga hoos baan ku dhigaya. Tilaabada saddexda waxa weeye organize. Organize samee, organize in aad macluumaadka aad qaadanaysid aad ku dadaashay, isweydiisid: tan sidee tan ula xiriirta? Tan sidee tan ula xiriirta? Kan aniga nolosheeda sidee anfacaysa? Middaa ku dadaal, isweydii waxaan sidee iskula xiriiraan. Markasta waxaa ku dadaashaa inaad dhistid waxa loo yaqaano mind map. Mind map waa khaasatan maskaxdaada sida u shaqaynaysaba weye. Tilaabada afraad, focus on depth over quantity. In aad macluumaad badan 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 aad qaadatid, waxaa kaaga fiican inaad hal topic si qoto dheer u fahantid. Kaasaa kun jeer kaaga fiican. Midda ugu dambeysa waxa weye ask connected questions. Waa midda markastaba kugu celinaya. Waxa weeye isweydii: sheygan muxuu ku tiirsan yahay? Muxuu u baahan yahay? Goormaa muhiim inaan isticmaalo? Goormay khatar iyo dhibaato igu noqonaysaa inaan isticmaalo? Su-aalaha connectionka isweydii mar kastaba. It doesn't matter waxaad baranaysid, haddaad jaamacad ku jirto, haddaad iskuul dhiganaysid, haddaad wax gacanta laga baranayo baranaysid, anything, isweydii mar kastaba waxaan sideebay iskula xiriiraan, because maskaxdaadu waxay u samaysan tahay wixii isla xiriiray inay kuu xifdiso, waxaan isla xiriirinna in ay dhilido. So ku dadaal mar kastaba waxa isla xiriira inaad mar kastaba heshid bidn laba. So midda ugu dambeysa ama tilaabada ugu dambeysa ku siinaya waxa weeye, maskaxdaadu haddii ay macluumaadka iyo waxyaabaha aad qaadanaysa ay iska tahay, isku dhex yaacsan tahay, marnaba way kugu adkaanaysaa in aad adigu aad dhistid nolol keliya, nolol cad. Nolol cad ma dhisi kartid. So waxaad u baahan tahay wax organized ah. Okay, ku dadaala marka insha Allah markastoo information aad qaadanaysid in ay noqoto mid isku xiran. Macluumaad halkan kasoo qaadaysid iyo mid halkan kasoo qaadaysid inay adiga kuwaasho, noloshaada sii burburisa mooyaane, faa'iido fara badan ma ku haynayso biidnillahi tabaaraka watacaala. Khayraada fara badan baan ku rajaynaya. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan wax badan uu ka anfacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.